Qasab loo aqbalsiiyo haycada diidda ilmahee qasab loo aqbalsiinayo maanta waa Habar Jeclo. Annagu Dhulbaanta annagaa ka adagoo 15 degmaanu ka qaadno. Wa awowgay baa gebyi jiro, wuxuu yidhi soo loodin kara, soo arlada leexa qarin mayso. Bo. Haad burhaanag today alyoom, haad burhaanag kende maanta waa lagu arkayay. Maanta waan ka xumahay in dhallinyaradaadii yararayd oo gebigoodii waryaa tahay reer Daahir, waryaa salabada, waryaa tahay oo sidaa kamarada lagugu soo wada qabtay iyo suugagaaga iyo taraas iyo hubkaagiina daqiiqad la qaatay. Ciidanka qaranka ee joogay ayaa igaga darnaa ee ay habqankii Habar Jeclo intii baxsatay u tageen ay yidhahdeen: "Waryaala, war miyaydaan ciidankii qaranka ahayn? War nacaawiya dee, waanu jabnay." Waa digaalkii baraha bulshada la soo dhigay. Taliyihii ugu sarreeyey oo Muuse xukumo oo in adeerkii amar buu bixiyey. Wuxuu yidhi: "No, no, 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 cid amar qabta oo gargaari kartaa ma jirto. Ma jeclin in la yidhaahdo ciidankii qarankaa halkaa galay." Waa diiday madaxweynuhu. Allah Habar Jeclata ku dhacday, Allah Habar Jeclata ku dhacday, Allah Habar Jeclata ku dhacday. Waxaanu nahay, maxay odhan jireen? Waxaan nahay Sacad Muuse hayaga dee kuwan Xuseenaba korkaa u bixiyo yidhahda waa derbi Isaaq, waa saliid Isaaq. Waxaanu nahay, waxaanu nahay. Markaasaa waxaa ciil iga qabtay mid xunoo la yidhahdo Hebel Mareexaan. Maxaa la yidhahdaa? Hebel Cali Mareexaan miyaa la yidhahda? Ka xune eyga ah ee Habar Jecle wasiirka ah ayaa maanta hadlayay. Deegaanadayadii dagaal baa ka socda, waryo culustii ma afkaad ku howlbixi, cidlaad ka hanjabaysaa. Waxay kaga darnaa maanta adkaysan waayo hadlay Saleebaan Gaal ibna Xaaraankii, odayga xulaaye gaboobay kondhobka ahaa ayaa hadlay maanta. Isagu dee cid kale kama cadhaysiinaya ilin Muusuu uftada ku wataaye. Muusay wada hadleen. Muuse yidhi: "Waxaad tidhahdaa, wareedhe, sow reerkiinii lama laynaya? Haa, aniguna niyo idinma gurman karo. Haye, dee arrintii uun adaa goli guursada jooga, waxaad tidhahdaa doorasho ma dhacayso, dalku dagaal buu ku jiraa." Muuse usoo dhibay maanta intaa dhac, maantana intaasuu shaashadda ka yidhi. Garxajisna dee waa fudayd baa dilay iyaguna maanta berihii bulshada tolaayey jaway jawayey, doorashadiina waa la kansalayey, ba'nayey, madaxtooyadii geli mayney ayay ka dhacaysa iyaguna. Garxajiskiina halkana sheeko dheer baa u taalaya, kuwaasina seexan maayaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, war miyaa garan weydeen? War kolley waa la duubtaa codkaygo, meel fog baa la gaarsiiya intan duubta. Wallaahi nin weyne waan ka xishoonaya inaan idhaahdo, laakiin waan iska odhanaya. Horena waanu yidhi mar baan sidaa u qarxiyo, ciil baa kaa keenaya haddaan gabayga uurkoo bukiyaanani kaa keenin. Duubta walaal, baaraka Allah fiikum, duubta, Allah idin barkeeyo. Arrintaa Muusaan u mahmaahaya, eygii eygu dhalay ilmaadeerka nahay ee dhiigyacabka ah ee nus milyan qof ay gacantiisa ku maqan yihiin ilaa February ilaa maanta ayaan u mahmaahaya. Waana mahmaah taariikhda gelaysa weeyaan, horena u gashay. Waxaa la yidhi hablaha berigii hore waa tan dee la dumarku irbadii iyo balaayay dabada u qaban jireen. Waxaa la yidhi ninbaa 40 jir oon weligii guursan oo 200 oo geela haysta ayaa inan 18 jira loo dhisay oo dee ribdhan tolan, dee tolan. Inantii bay dumarka yidhaahdeen: "Nareedhaha, ninkani de waa 40 jir isku tuntaye oo dee balaayuu sitaaye, inanta bal horta aynu qallo intayna ninka u geyno." Way sii camaladiyeen, way qaleen, waa loo geeyey. Dee balaayuu sitaaye, way isnoqon waayeen. Waxaa la yidhi: "Waa kuwan celiya inantu, haddana soo kordhiya jidhkeedii baa la kordhinaya." Mar labaad baa haddana la kordhiya, waa loo geeyey, waa mari waaye. Wada qoslaya dadki. Mar labaadkii markuu mari waaye ayaa inantii haddana la qaado, dumarkii baa lagu celiyey, dumarkii baa lagu celiyey ayaa haddana dib oo markaasay israadeen mar saddexaad haddana qala. Inantii baa waxay tiri erey taariikh noqday, taariikhda galay bay tiri. Waxay tiri: "Nayaanaheen, hebla qala mooyaane, hebla Qala mooyaane hebel qora miyaad garan weydeen? Hebel macnaa aniga unbaad makiinadii la daba taagantihiine midiye, ninkan intaa u tagtaan miyaa wixiisa qora garan weydeen si uu yaraado? War bal iminka Muuse Biixi baan ugu maamaayaa, ibna xaaraankaanu ilmaadeerka nahay ee Sacad Muuse ee xaaraanta ah ee dhiiyacabka ah ee Habar Jeclo maanta sidaa u marinaya, ee maanta dadkii walaal lahaa ee iswada dhalay ee Dhulbahanti iyo Habar Jeclo, haddaad 10 nin ku soo baxdo oo Dhulbahanta ah, midh iyo laba ayaa laga yaabaa inaanay Habar Jeclo aanay isdhalin ama Garxajis. Sidoo kale haddaad 10 nin oo Garxajisa ku soo baxdo iyo 10 Habar Jeclaa, waad yaabaysaa, dhammaan way iswada dhaleen. Dadkaa inan iyo abtigiya, dadkaa qiimaha badan, dadkaa sharafta leh, dadkaa walaalaha ah ayuu xabad iskugu dhibay Muuse. Marka waxaan leeyahay, waar horta idinku isdila mooyaane, Habar Jecloy iyo Isaaqow, idinku faqash baan la dagaalamaynaa, Daarood baa berina xasuuqay, Daarood ba huwa maan iska celinaa mooyaane tidhahdaan mooyaane, xoolayo xooluhu dhalay. Waar Muusahan madaxtooyada jooga ibna xaaraanka ah gebigiisaba intaad xilka ka qaadaan, isagiyo inamadiisanba jeelka ku gura, ila waa keligii. Miyaad garan weydeen? Oo xukuma oo waddankana Saylici u sii dhiiba, kadibna doorasho qabsada. Bal waxaasoo kale miyaad aragteen? Hebla qala mooyaane hebel qora miyaydaan garanin baynanta tiri. Bal horta Isaaqan iimaan kale ee golihii guurtida ka buuxa, ee golaha baarlamaanka ka buuxa, ee tolaayayda haya, ee Isaaq baana laaye, Majaartaa baa nagu soo duulay, ee uu kolba ayganaygu dhalay afka dheer le la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe uu leeyahay joogaga muqmada u geeya, u geeya, u geeya, muxuu ahaa, macawisleyda Habar Jeclo joogag muqmadaha loogu deeqdo uu hayo. War miyaa garan weydeen? Muuse oo ehlunaara oo sharcigii dalka baabiyey baa joogee, oo dalkii kala gooyey ayaa joogee, inaad ninkaa casishaan miyaa garan weydeen? Way dhegaysta aniga. Xaawo ayuu kusoo galaa, gabadh Xaawo la yidhaho kusoo galaa. Isagiyo agaasimaha madaxtooyadu Maxamed Cali Bileen labaduba halkaasay soo galaan, way dhegaystaan. Bal amarka Ilaahay, mar alle markaa aan soo galo madaxtooyada waa laga yaqaanaa jiib qarafaadhugteeda ayar toos bay ii dhegaystaan. Inkaari saddex wow idinku dhacdo. Sacad Muuse ma tiidine, Xuseen Abakor baa tihin, nacdal baa tihin, nacdal baa idinku taalla, nacdal ayaa idinku taalla. Berigii horena geeliinii la dhacay ee Nuux Ismaaciil ahaa ee reer Samatarna raaciga ka ahaa iyo kaa Maxamed Cali Bile ee Cismaanada ah iyo ay raaciga ka ahaayeen la dhacay eed ku dagaalami weydeen, waa tii Sacad Muuse oo dhan lagu ceebeeyey oo waana la ceebeeyey berigaa, oo ceebtiinni waa idinla qaadanay annagoo shaqo ku lahayn ayaana la ceebeeyey. Yaa dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Sacad Muuse bal taad noo geysateena Ilah baan ku dhariyay. Dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay, irbaduu ma gelisaan, afkuna waa idin dheri. Arab oo dhoobirkiisii wata ayaan cidi dhex mariseene, dhammaan Ciise Muuse ninoogi walba caynkaa sameeyeene, dhiirida Ayuubbaa sidigta dhaameele sidii loo waday waday gabaygaa waxaa ku jiray dhiig iyo cabyadii baan lahayn dhagartu saarnayd. Waayo waa nimankii Garxajis ee Isaaq haddaanu Sheekh Isxaaq nimanka aanu dhalin, ilaa waxa rifaya Xuseen Abakor oo garac aan odhan karo waxa la waxay ma la garan maaye, iyo Habar Jeclaa u shuraakoobe. Haddaan Garxajis Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa wallaahi. Way u shuraakoobeen. Gun waa gob guni riftay weeye Garxajis. Allah, or waxaa dulligaa maxay ahay? Marka waxaan idiin sheegayaa maanta ceebtii labaadna haddana isla Xuseen Abakor unbaa ceebtiina noo keenay. Waa Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil, odayga xunee suldaanka ee aygee dhabanadaa gudgudanaya la idhaha Suldaan Xasan Baastar, waa Muuse adeerkii, iyo Nuux Ismaaciil iyo Muyar iyo reer Samatar, waa saddexdaa. Waa Xuseen Abakor baa la isku yidhahda. Waa kuwa nawaalay maanta ee na ceebeeyey haddaanu Sacad Muuse nahay, ee Habara wala haddaan na ceebeeyey, ee Isaaq ceebeeyey, ee Soomaalinimo ceebeeyey, Ilaahayna aanu garanaynin, bini aadan ahayn. Waa iyaga. Farta ha lagu fiiqo, alla fahmo. Waa Sacad Muuse bariis loo keenay bay koonayaan. Kuma dhacaan inay yidhahdaan war waa nimanka Nuux Ismaaciil. Xataa bariiskan Hargeysa oo dhan lala yaabay cidda keentay waayo ee la qabtay. Bal ii sheeg sababta loo sheegi kari la ayay maad garanaysaa?
Carar muu nin Garxajisi lahaado bir horaa la fashil lahaa. Carar muu nin Habar Jeclay lahaado raashinkaa bir horaa la fashil lahaa. Meel walba wuu xidhay Muuse reerkooda, iyagaa keena. Sugaygaa igu laacay tabayaan tuure kaaxune muxuu ku soo galay? Hadda telefoon aan magacba ku qornayn buu ku soo galay. Garaca aan tuura waa hooye ma dhalin, anigaa iska tuuray, blog baan ku qabtay. Ha, waxa weeye, waxaa idiin sheegaya walaalayaal, baaraka Allah fiikum, war niman yahow, dagaalkan aynu soo afjarno. Ee siduu ku soo afjarmayaa? Wuxuu ku soo afjarmayaa marka nimankaa Dhulbahante aynu af Soomaali ula tagno macquula yay aaminaan. Bal waaye marka anagu dee waan wada hadalna garaadada oo ni ilan inin ehlo daacada baan hayoo xalaaloo waalid xalaali dhalay oo dad sharaf laga soo jeeda ayaan hay oo qiimo badan. Xaqeen iyo igu taageeraan, anna xaqaan ku taageeraa. Bal iminka iyo ila hadlaan. Habar Jeclo arrin kama goo, Isaaq arrin kama goo, qaran wax la yidhahda ma jiro, wuu baabaay. Samaroon oo jaarkooda ah maanta hadday yidhahdaan, haddii aan maanta loodhan lahaa Isaaq uu soo islaamayaaye, Samaroon oo ma damaanad qaadaysaanoo oo ma idin yeellaa? Samaroon maba yeelaya dee. Wuu ogyahay inay beenaalayaal yihiin oo intay axdi la galeen Samaroon xataa waa nimankii kaga baxay ee wax walba iska qaatay. Ilaaha koonka abuurtay xataa ma aaminsana. Waanu gariirnaayo, waanu goonayo, jamhuuriyad baanu nahayo. Ha kaa saarta dee adiga, ha kaa saarto maanta taku haysata, ha kaa saarto nadal fi lcaalam. Waxaan ku soo koobayaa haddaba sharciga Somaliland. Waxaan aad la baxdeen ee xaaraanta ah waxaa ku jira dastuurka Somaliland ee la sheegay qarmuunka ah ee ummadda lagu gumeeyey eenu dhakhaatiir ka laanay. Waa dhakhtarkii 1945 dhakhtarkii la dhisay baa Hargeysa ku yaalla Ingiriiska. Waxbarashadu waa ba be bi bo bu. Faransiis laguma dhigto, Ingiriis laguma dhigto, Carabi laguma dhigto. Biyo iyo baad midna ma haysano. Mar haddii waxbarasho iyo biyihii iyo dhammaan waryaa laydhkan laguu sheegaya shirkadaha iskale kibray. Marka haddaba qodob ka midii wuxuu sheegayaa ninka isku daya inuu jamhuuriyaddan habaarka qabta kala gooyo in xilka laga xayuubiyo, 10 sano xadhigana la xidho. Bal waxaad ka warantaan isku daya hayda ninka kala gooyey waa Muuse in adeerkay Landheere Sacad Muuse. Haye, walaahi bilaahi otolaahi, Isaaq saas u tulay. Waryaa saasay uga baqaan, way ka kaajan kaadi ayaa saa isku sii daadinaya. Magaciisa waa la iska ilaalinaya, magaciisa saasaa looga kaajaya. Bal iminka kama jeclo baryaa culusahay Dhulbahanto waa ilma abtiyaashood, waa ilma adeeradood, waa hablahood, waa dadka ay kala qabeen ay meelna kala tegeen. Baryaa culusahay waa la diray, ma soo eegi karaanoo ninkaa Sacad Muuse car kelmad kama sheegi karaan. Carar macalodayii muxuuna gargariine bahalkii muxuu ahaa Saleebaangaal iyo isku taga oo dhammaantiin cararnin boqorkiinii Boqor Buur Madoobe Africa oo dhan baa aakhiro loogu diro. Halkan London igala qadaynayo xayraana baan kudhi aan wadankii tegi karin oo geeliisii iyo carruurtiisii u tegi waaye. Cismaan Dacas buurti beertiisii waa kii duhur cad dhacay ninkaasi. Doolaal waa adigii ogaa, waa kii shaarwaha dhulka ugu xidhay. Habar Jeclo wuu naageeyey, haddana weli way u nacamlaynayaan. Carar waayo ninka Isaaqee maanta hadli karaa? Carar, carar, carar waa kuma ninka Muuse maanta la hadli karaa? Muuse maanta dalkii baabiiyey baa madaxtooyadiisa ugu raaxaysanaya. Landheero Sacad Muuse magaca iyaguna aabiyey wase ku daaqaya ayga igu dhalay. Haddii Sacad Muuse runta loo sheego baambadahay goosanaya, cidi qadayn mayso, Hargeysay naga saaraya. Hargeysa yaala Garxajis baa leh. Anigaa Sacad Muuse ugu soo horreeyo makaahi lahaa, annagaa ugu soo horreynay. Awowgaybu waa ninkii makhaayadda koowaad ka furay ee Sheekh Madar oo ul yaroo dhuuban sita oo cayna yaro aaniya haystuu ka baxay ayaana soo maray. Markaasuu yidhi, makaahilo adeer caawiya diintaa doonaya inaan soo barte. Ilaahuma been baa sheegaya. Dhegaysta baanu ku nidhi, waryaa oy, anagaa meeshan ka sheekha soco, Herar baanu kuu direynaa. Wadnaha istaagi gaaray Sheekh Madarka. Yaa maxaa dhacay? Maxaad igala doonaysaan Herar? Idinkaaba diinta noo hayay oo Sacad Muuse oo dhan iyo Habar walba diinta bari jiray. Joog waryaa. Nimanka Herar wax ku bara ee dadkaba diinta bara, Kabiir Cumaradaa la yidhahdaa, waa niman makaahilo, Abakor Makaahila, wasiirka xigeenka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale waa awowyadii ninkaasi. Kabiir Cumarada la yidhaha, waa ka maqaarka Sheekh Madarna waa kuwa ku yaalla, xataa way ku xusaan. Halkii baan u dirnay, bartii buu diinta ku soo bartay, wuu nagu soo noqday. Markaa inoo meeli geeya sug baan idhi. Halkan waxaa degan jabaaca weyn, anagu geelay baanay. Marka halkaa makhaayadda geeljiraha markuu xaggaa kasoo hayaamo, maaragtay, Bulxaariya ka yimaado iyo xaggan ilaa iyo xaggaa u dhaafayo ayaa waa la isdhex socdaayo. Halkaa waa makhaayado wax laga cuno weeyaan, laba makhaayadood. Midna waxay ku taallay meesha la yidhaahdo Gaalsimood, marka saa loo dhaafo ee Wadageel la odhan jiray, halkaa yare dalcadda marka saa looga baxo intaan la gaadhin masaajidka Kuweytiga sokadiisay midi ku taalle. Midna halka imika hoteelka uu yahay Hadhwanaag ee dooxa saaran qarkiisa, bartaasay ta koowaadna noogu taalle. Hargeysama ma jirin, kayn baa inta kale, laakiin Ciidagale jabeeca weyn buu deganaa reerkaa reer Guuleed, iyagoo oo maba guuraan halkaasay deganaayeen oo markaasaanu booqan jirno oon u tegi jirno. Hargeysa reerka usoo horreeyey ee reer mataanka Hargeysa ka ahaa waa Garxajis, waa Ciidagale, waa Garxajis wey. Haddana nimankaa Nuux Ismaaciil baa doonay inay af ku sheegtaan, annagoo makaayino 50 sano Hargeysa xukumaynayna qalile ma sheegno, dadka kama sheegno. Soo ayaan darra maaha? Ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Intaynan gumeediyo nin raga tan isku soo gaadhay ee goorba gaar soo xukumay goor dambaa timi. Ciise Muusena wuu dhadhalay nimankaa khatarta haddee. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelkaan ku rido cidi ka soo saarto. Garxajisna waanu silalay, Habar Jeclo waanu silalay, ma dadkaa nasabkaa baana ilaa Burco dega ee meel walba dega. Waxaan ku soo noqonayaa mawduucaygii. Waar Isaaqoo iimaanka Allah idinka qaadeen, ninkaa mujrimkaa miyaa madaxtooyada ka soo saari weyde? Waxaan idiin qabanayaa 20 cisho oo ka bilaamaysa maanta. Ilmaadeerayaalow, Diseembar iyaynala gaadhin, bishaa Diseembar 30-keeda iyaynala gaadhin. Muuse waaba Cabdimaalig Muuse Coldoonno, walaalkay Cabdimaalig Muuse Coldoonno waa kii ku riyooday ee yidhi odaygii isagoo jeel ku xidhan baan arkay. Riyadaasina way rumoobaysaa. Aniguna manaan baaba laygu tusay ninkaa. Haddaynu doonayno dagaalkaa ka socda walaalaha istilaya ka socda bariga, ka socda Dhulbahantiyo maanta Habar Jeclo dhexdooda ka socda, iyo inaynu soo afjarno oo gacmaha laysa saaro oo baayaca musharka isku furma haddaynu doonayno, war Muuse weeyaane, Muuse ha la qabto sida ugu dhaqsaha badan leh, Muuse ha loo qabto. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib yaa Rabbi. Ilaahu Muuse masiibaha ku dhacday degdege, Ilaahu ninkaa naga qabo. Ninkaas Masar walaa nafar weeye. Hadduu ninkaasi meesha dhaafo waynu badbaadaynaa. Balay dadka qaar baa 24 saacadood soo qoraya, dadkuna 72 bes. Ilmaadeeryaal intiinaa ku jirta 150 baatiine, aamiin soo qoray in Ilaahay intii ummadii isku jabi lahayd nus milyan buu cunay dhug oo labada dhanba ka dhintay, intayn cid dambe yay nagaga dhimanay. Ilaahu Muusena dhaafi yaa Rabbi. Aamiin, aamiin soo qora. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa TikTokii koowaad caawa laga duceeyey. Aamiin, aamiin. Waa wadinka arkaya. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ya casiis ya kariim ya Allah, rabbi sir umuurana wardu cana war dhabta. Ya aamiin. Ilaahow Muuse naga qabo yaa Rabbi. Aamiin. Ilaahow intay ummadii isku dhiman lahayd yaa Rabbi isaga naga dhex qabo, naga dhex qaad yaa Rabbi. Aamiin. Ilaahay wuu na ceebeeyey, ummadii buu ceebeeyey, naga dhex qabo yaa Rabbi. Aamiin. Ilaahow ilmaha carruurta yaree dhimanaysa iyo dadkaa walaalaha ee isku dhimanaya, Ilaahow taaguma hayne, ummadda ha isu furantee yaa Rabbi. Ilaahow Muuse naga qabo. Aamiin. War ob waa habeenkii koowaad, waa TikTok habeenkii koowaad ee laga duceeyo ee inaa lila. Ilaahow dhiig muslim ma doonee yaa Rabbi. Ilaahow dhiig muslim ma doonee. Intii malaayiin qof isku dhiman lahaayeen shakhsigaasina dhaafa yaa Rabbi. Ilaahow kaasina dhaafa. Ilaahow Muusena dhaafi yaa Rabbi. Ilaahowna dhaafi, adaana abuurtayna dhaafi. Intay malaayiin qof dhiman lahaayeen, waxaa lagu leeyahay sharciga gaadiidka ayaan anigu Yurub ka dhigaa iyo oo dadka aan u dhigaa maaragtay Soomaalida. Waxaa lagu leeyahay matalan gaari baad wadataa baa lagu yidhi, waxaad ku soo baxday 20 qof, suuq mahwiya ayaad ku soo baxday, gaadhigiina waa wada bilaa break. 20-kaa markaad jiidho kadib buu gidaar ku qabanaya iyo hal qof baa lagu yidhi oo gidaar ku qabanayo, kala door baa lagu leeyahay. Wax kaloo choice kale ma lihid, choice kale ma lihid, waa labadaa. Yaa dooranaysaa markaa? Halkaa qof. 20 intaad kurka ka goyn, 20-kaasi waxay ka dhigan yihiin 200 oo qof adoo jiray.
Laakiin halkaa qof maadaama aan joos kale aanan lahayn, uu gidaarkaa inuu gaarigaas hadduu gidaarkaa dhaafana dad kale uu jiiraya. Waxaa sidaa loo leeyahay waxa weeye masiibo ayaa laga hortegaya. Muuse Biixi Habar Jecle intuu u qoslay uu yidhi sheegaan baynu isku nahay, isagiyo suldaankiisa ayga aygu dhalay ee Suldaan Xasan ayay maanta ku guureen oo waa kuwa xabadda maanta aad arkayso dhallinyaradoodii iyo odayadoodii gam laga siiyey. Isagaa xabadda u dhigay rag dhiig, rag naftooda hurayaalo dhulkoodii ku dagaalamaya ayaa laga horgeynaya. Hada nina dhulkiisa kaaga tegi maayo de markaa wuu kugu muusanaabaya ninkaasina. Garxaji siduu u galay waa ogeydeen oo dhalay oo abtiyaashii ahaa 1994. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, nabad kuma dardaarmee. Dabcii qori wahay fara waa ninkii yidhi ee gemka siiyey, isagoo ka aargoosanaya 1945 dagaalkii dhacay ee reer Sabatariya dhex maray Abakor Muuse reerka la idhaahdo. Garxajis oo dhan cuqdadaa u haya een ka sheekeeyey taariikhdeeda. Eeg, ilaahowna dhaafi. Wallaahi waa ka shaashadii way gariirtay. Subxaan Allah, aamiin, aamiin. Ilaahowna dhaafi. Weliba aanu tuuray, sug, aanu tuuray, balsug dadka aanu tuuro, aanu tuuro Muuse.